Oo kufsi lagu sameeyey gabadha, gabar yar oo 14 jir ah.
Ashcaawe.
Kiiskana markaan waa inoo caddaatay.
Ma adaa lagu kufsaday?
Haa, anigii walaashii.
Xagee joogtiin?
Aan hadda Nairobi aa jooga, laakiin walaashii Gaalkacyo jirtaa.
Magaalka celi soo kufsatay labadiinaba?
Haa.
Qolamaad tiin adeer, qabiilkiinu?
Aniga Jareer ana.
Wallahi waad ilmeynaysaa Daahirow haddaad dib u gashid.
Ma xagga Puntlandtaa laga kufsaday mise xagga Mudug?
Puntland.
Mideedaa jirta nambaradana u dirayaa taliya.
Masiibo Allah nagu Soomaali la Soomaali.
Sorry, habar.
Puntland laguma dego, Puntland laguma dego.
Waa shan shan.
Puntland balaa ku bala kugu dhacday, maxaad masaakiin kufsatay? Puntland maxaad ilmo saqiiraa kufsateen? Puntland maalin kasta tiiraanya calool xun maxay idinka soo yeertay? War meeshu dad bini'aadanama degana miya? War meeshu muguri qooma luudba? War maxay tahay dhaqan intaa la eg?
Daahiro, hal WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Wallah maalinta kheyr kheyr noo bilaabatay war Axmed Simba ku salaama.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Landheere waan kaa qaad Landheere. Daahirow, kiiska maanta dhan ba dhegeysanayay, waxyaabo ku lifaaqan way ku jiraan. Waxaan jeclaan lahay dhammaan garsooraa ka tahay si clear ah kiiskan ina public loo dhigo toos.
Meeqa sana jirtaa gabadha horta weydiiya?
Adeer, meeqa sanaa jirta adeer?
14.
14 sanaa jirta.
Maya, ma hadday jirtaa mase markii la kufsaday jirta?
Hadda jira.
Markaa kufsanaysan, markii la kufsanayo meeqa sanaa jirta adeer?
5 sano jira.
Waa isdilaynaa maanta bes waa.
Acuudu billah, waa baxay bas.
Bes tareenaa raadsanaa soconaya banaanka u baxa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maya, nolol ma
Inna lillahi.
Bas jimcaha isdilaanay maanta, jimca maahane, jimcahay ku aadanta, jimcaha fiican. Hmm? Ya.
Walaashaana meeqa jirta markii la kufsanayo?
Walaashay way yareed, laakiin intii jirta aniga ma arko.
Bal nooga sheekaysay wax u dhacay, noo bilow qisada, noo bilow.
Hooyaday way shaqaysaa. Hooyaday markii magaalada kale aado oo wuxuu doon naga samaysan jiray inuu ciyaalka banaanka u saaro uu dhihi jiray. Waxbana ha sheegin inuu dhihi jiray.
Yaa waaye qofkaasi? Noo sheeg marka qofka waxaa doonta ka samey qofkan yaa waaye aa ka sheekeynaysa?
Aabahey aniga wax sameyn jiray.
Ya?
Aabahey.
Waxa kufsanaa ma aabbahaba?
Haa.
Objection, objection, objection. Back off.
Daahirow, WhatsAppka fiiri.
Kufsanaa ma aabbaha ku dhalayba?
WhatsAppka fiiri.
Haa.
Objection saaxib, wax dhici kara maaha.
Inna lillahi wa inna miyuu ma cabi jiray qamri? Qamri miyuu cabi jiray?
Khamri ma cabi jirin, laakiin jaad iyo sigaar iyo waxaas uu cuni jiray.
Aawo hadda aabbaha marka?
Maxay ahayd, Gaalgacyo buu jiraa.
Marka ma aabbaha oo idin dhalay idinkaa mise aabbaha oo hooyo oo soo koriyo hooyo qabay?
Maya, asagaa nu dhalay.
Yaa idin sheegay inaad ma taqaannaa aawo idin dhalay?
Hooyaday aa noo sheegtay.
Aawo hooyada inta joogtaa?
Gaalgacyo.
Taliyaha hay nambarka ii soo dir ku dheh. Taliya u dir.
Aa ku daraa qadka waa ka maqan hadda, qadku ma jiraan.
Hooyadu waa ogeed oo waxa waa iyada xataa wuu dili jiray. Ma fahanti Daahiro?
Okay.
Aabbaha xataa waa la xiray tir 6 bilood oo xirnaa, waa la soo daayay.
Daahir, WhatsApp waxaa kugu soo diray fiir. Tan kale soy soy. Waxaan wareer waa fat. No, anima.
Ani markay tiriba aabahey waay waaba boodaba madaxa xanuunaba.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Kiiska anaa maanta ilaa waxa wacay walaalkood, ilaa waxa wacay maamada gabadha, wax dhan aan wacay. Dhegeysta.
Maamada markaan wareystay, maamada waxbay qarinaysa. Wiilka markaan wareystay, wiilka asaguna waxbuu qarinaya. Wuxuu yidhi gabadha midala joogta ahaa iigu dhiiba. Ayadii wuxuu yidhi walaalay inaan ceebaysa maa ugu tala gashay. Aniga wuxuu yidhi mar daba waxaaba isheegan ma idin sheeganayay buu yidhi.
Intaas ma dhana ceebeysa ugu talagasho ma dhihi?
Haa.
Okay. Saaxiib, ani kiiskan.
Maamadana waxay tiri gabdhuhu waa ii sheegay inay tiri kiiska ah inuu ninkaa waxaa ku sameeyey, laakiin anigu nadartu shaahid ma ihi bay tiri, waana ii sheegi jireen tiri. Kabacdi waa la dacweeyey tiri, saldhiggaa la geeyey.
Kaashif, Kaashif.
Sugin aan ku dhameeyo.
No, waa ku fahmay. Hal midaa ku weydiin adiga.
Ah.
Adaa abu Soomaaliyeed taa, sax?
Sax.
Ma Ilaah baa kula og, yani ma aaminsan tahay in aabba ceelkiisa kusoo laabayo ilma xalaal?
Waa ku soo laabtaane. Kii aan habeen horeba.
Dhegeysa marka Akshay, mid ku sheego.
Taas Way sameeyaan in waxaan meher kuma dhalan deed.
Akshay, mid ku sheego.
Fiiri, odayaashan Soomaalida iyo naagahan waa iska uun igu nikaaxi been ah maahane. Baalku meher baa loo baahan yahay. Fiiri, meherku wuxuu leeyahay sharuuduu leeyahay, axkaamuu leeyahay.
Wiilka markaan wareystay wuxuu yidhi, xitaa wiilka markaan wareystay hadallada maanta dadkii leefkayga joogay way daawanayeen hadallada wiilka, wuxuu yidhi odaga xoogaa maskaxiinu u xanuunsan yahay. Maamaduna waxay tiri odaga maskaxiinu u xanuunsan yahay. Kuwiisoosii way maqlaysa.
Iyo ani midaad iga dhaadhicin maskaxiyan qof ka xanuunsan yahay hoosta kama xanuunsananiyo, labay kala tabaash.
Dhegeysa.
Yaa ma hoosta ka xanuunsan yahay ama maskaxiyan uu
Odaga iyo habartaba.
Fiiri, way sameeyaan.
Nin maskaxda ka xanuunsan hoosta kama xanuunsano.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Gabar TikTok caan ka ah oo xaquuqdii waxyaabaha u dodoodo, ayada iyo laba dhalatay waalaheed aabbaheed baa fuuli jiray oo alkulista ah Nairobi. Ma fahamti? Informationki markaan baarana sax buu noqday. Ma fahamti? Way dhacdaa odayaal alkulista, sababtoo ah horta ma taqaanin wax la aado dadka isu kacsan ama isu hamoon ma taqaanin. Waa qofka markuu odaga xalaal ku guursaday maamado kale shuruudaha axkaamta buuxiye wey. Laakiin waxaan hadda Soomaaliya isku mehersaday iyo wax saxa ma aha.
Waa la ismasaafeysanayaa, waa la is meher ka hor baa la is
Midda kale daaway wada qaataa alkustiyaal waay.
Meher ka hor baa la isbiibiyeysanayaa.
May nooga dhiga ilma inka tooste, fiiri. Ilma inka tooste ku dhashay oo kuma kasin ku dhashay oo kale, yes, taas waa idinka yeelaa, laakiin guur xalaala hooyo aabba joogaan inuu aabba ciyaal kusoo laabto 5 sano jira, haddana naaga gabar yar oo naas aan lahayn see loogu kacsanaa? Waxaa inuu caqliga shaqeyn rabaa.
Taniyo keeshii horta maamadu inaad keentaa. Anigu fiiri, runta kama sinaysti si toos ah. Kiiskan baraha bulshada gees to gees gabadhan haddu haddii ayadu waxay sheegayso anigu waan dareemay arrintii hadda.
Hadda gabadha korkeeda waxaa ugu sheekeysanaysaa gabadha Daahir oo caadi ula hadla.
Yasmin, hal mar ii keeda kaaso. Gabadha horta way dulmusanta, Daahirow, waana yar tahay. Waxa loo geystay Wax yar ma aha.
Yasmin, adigu weligaa laguma kufsano, meel fadhiiso.
Taliyo, nambarada maa dirtidna, taliye?
Calool xanuun ay waxa
Nambaradii iyo dadkii oo dhan baa loo baahan yahay.
Waa u diray nambarka odaga, u diray nambarka wiilka kusoo diraa, nambarka odaga waa diray.
Nambarka hooyadan ugu dar waxa dhan.
Daahir, weydii Walaasheeda dhacdada iyada lagu sameeyey ma walaasheed baa lagu sameeyey iyadana oo
Nambarka hooyada waa usoo diray.
Horta adeer Macaa, Nairobi hadda yaa kugu biila?
kale?
Yaa?
Yaa kugu biila?
Cidnaba ugu biirin.
Maxaa qabataa?
Maamaa Gaalgacay igu soo horta waa inta i keensatay.
Aa u shaqaysaa?
Haa.
May arrintaada waa la wareegaynaa, waxna lagu qabana doo la yidhaahdo.
Lambarka wiilkan kusoo diray, Daaro.
Ya aan soo baara kiiska, aan soo baaro. Waxaa baaris waqti bay siin kartaa aan ku baara kiiskaaga?
Haa.
Ya.
Haa.
Daardiin soo qabta.
Okay, marka yani hadda iska bax maa ka wadaa gabadha?
Ah.
Ya.
Gabadhan waxaa hayso, dhegeysta, idin sheego, gabadhan waxay la joogtaa gabar oo ka soo waday Gaalkacyo, ka soo waday oo macala kiiska markuu dhacayay xodogaal u ahaaday oo ilaa saldhiggii booliiska iyo macala xitaa wiil askariya xitaa lacag ku siisay inuu ninka odaga lasoo qabto oo la xiro bay la joogtaa. Anugu waa ku wareeray, maskaxda xanuunsata maanta.
Horta waxaa la hadlaa kuwa Safe Gender la hadlaya Kenya iyo kuwa UN-ka la hadlayaa. Waxaa jira hay'ada qaabilsan kufsiga. Marka isbitaal la kuu diraynaa, marka si wax kuu soo gaareen iyo wuxuu dhakhtarka la rabaa inuu soo fiiriyo. Okay, mi okay ma ku taadeen?
Ayadii aabaha isku cid miyaa? Maxaa weydiinaysa?
Isku cid waa.
Waa jirin waa.
Maxaa marka Puntland iyo MJ Ikrati marka ninka qabiilaaba noqon.
Okay. Waa baaraya, kama hor kama dhahayno, waalidku wici mayno.
Niyo, may maqlaysaa? Daal Cali soo may maqashaa?
Ha.
Niyo horta niyo waxaa iiga kaa muuqata niyo nin qalbada la jabiyey baa tahay oo qalbadu jaban tahay. Puntland baa ku wareertay. Marka annagu ma dadka guryahooda iyo gabar aabaheed kufsaday iyo miyaan kala ilaalinaa annagu? Wixii doonaa iskufsanaya. Maxaa kaa qaldan marka? Cunugtan jareerta ee makhnuunadda ah Puntland
Gabadha cayn, gabadha cayn, oy oy oy.
Oo waa laga xirayaa niyo. Way Puntland maanta loo
Ani waxay dheh, anaa kor fahno, waxay dheh.
Hadda maya, ha ka fogaata Puntland adeer gaclay.
Dhegeyso.
Puntland waa soo dhaweeyaan.
Niyo, dhegeyso. Meesha uu qabiiska yimaado, dhegeyso, run baan sheegaya niyo.
nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, Shaqooyin baan u abuurnaa, shaqooyin baan siinaa. Wax dhibaataa loo geysta ma jirto, laguma dilo, laguma dhibaateeyo. Meesha lagu dilo, lagu dhibaateeyo koonfurta weyniyo. Laakiin meeshii nalagu soo dhaweynayay oo sharafta taallay oo nabadgelyadu taallay oo soomaalinimadu taallay in maantoo dhan la aflagaadeeyo dee maaha dee. Dadkan mudaharaadaya marka hadda caalamku markay wax ka dhacaan waxaa la dhahaa London baa laga soo aasaasay. Hadda Soomaaliya hadday wax ka dhacaan ma Puntland keliya lala aadaya hawl oo dhan?
Camera iska xiraa.
No, Puntland meel Soomaaliya degan tahay oo sharaf ku nooshahay oo amni ka jiro, dowlad ka jirto, kala dambeyn ka jirto wey. Qofka u dhashay iyo qofkan u dhalanna labaduba waa isku xuquuq, isku xaq wey. Isku sibaa loo tirid karaya, isku sibaa loola dhaqmaa, isku sibaa loo ilaaliyaa, isku sibaa isbitaalku uu free ugu yahay, isku sibay ma garanaysaa shaqooyinkooda iyo nidaamkooda u qabsadaa. Marka qalbadu yaysa ina jabnaane, meeshaan tagtay oo taagsatay adeer xiniyihiina iyo reerihiina fuula. Gabadhan inaa walaasheenana ha caddayso meeshay wax ka dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen. Laakiin Puntland baa lagu waxeeyey gabar hooyada aabeed kursaday, miyaan u ka ilaalinaynaa marka?
Daardinow, Daardinow, dhegeyso.
Daardini, dhegeyso horta. Puntland Dhegeyso Daardini, Puntland horta gabadha waa la dacwo askarta waa soo qabteen, waa la xiray. Odayaal dhaqameed, dhegeysaya, odayaal dhaqameed baa waxay yidhaahdeen kiiskan waxaan waxba kama jiraan iyo wixii baa daboolay.
Horta niyo waxa
Mayne, laakiin maamulka Puntland hawshiisa waa gutay oo waa odaga waa la qabtay oo waa la xiray, laakiin odayaal dhaqameed waa kharibay.
Niyo, run baa mise been Inaan saa kuma fahmo wax. Niyow, Puntland ilmaha saqirada lagu kufsadaa, Farxaafaad Jawaabta la kufsadoo la dilay, nin wasiir ku-xigeenka laba gabdhood yeeyey oo casayaala waxaad ku sameeyey. Niyow, annaga been nagama dhacsiin kartaan majarteenow. Maa koonfurta la dhaho oday baa gabadhiisa fuulmaal dhaho, wuxuu odaga arku samaynayaa. Meeshu waxay noqotay meel qoomaluud bay noqotay, ilmaha lagu kufsado saqirada. Meeshu meel quruntay noqotay. Hadda cunuga qooqaaga lee, wallahi inay kufsanaysiin, anaa hubo wax ka duubaysiin. Ninka jabra markuu taga maxaa ku samayseen? Waryaa idinka day, annaga ha nawaalina. Waxaana waa wax maalin kasta joogto noqdo wey.
Okay, Mudgal.
Marka Anaa baaraya, igu jir qadka, igu jir, anaa baaraya warka, anaa keenaya.
Mudgal. Dhegeyso, dhegeyso adeer gaclay. Iyo Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh baa leh, sharci iyo shuruucna waa leedahay. Haddaan usoo gudbo meeshaa ka timid Galmudug iyo koonfurta iyo Muqdisho intaba, cid la kufsaday, cid aan la kufsan, cid ka warqabta male. Sababtoo ah nidaamna male, dowladna male, sharcina male. Dadkuna meelay u dacwoodaan ma haystaan. Annagu waxaa la helayaa meelo reference iyo saldhig iyo ciidan iyo boolis iyo wax walba jiraan. Marka reerahan cabanaya, annagu dadkii soo dhaweeyey baynu nahay, dadka amnigooda iyo kala dambayntooda sugay baynu nahay. Waxaynu nahay dadka keliya oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya markay burburtay aanan hal maalin qof koonfur ka yimid aan lagu xadgudbin, oo dadka ay la siman yihiin niyo. Marka adeer, adigu haddaad ka timid meel cajiinka layska qaato, meel hooyada lagu kufsado, meel aan lahayn cid loo dacwoodo, haddaad adigu ka timid, annagu meeshaan ka nimid waa meel diintaal, waa meel yaal.
Daardin, dhegeyso. Kazim, arrinta meel fog bay gaartay.
Muud.
Gabadhan dhibaatada la geystay dhegeyso. Gabadha aabbaheed baa kufsaday, aabbaheedna waa la dacweeyey, waa la xiray. Kiiska isagoo socdo oo baarisis socoto aa gabadhii aabbaheed lacag intii siiyeen saldhigii aa ninka la sii daayay, ninkii dulmigii gabadhiisa.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinaya. Ikaada Axmed Simbo, Axmed Simbo, ikaada.
Sii daa, sii dhalan.
Ikaada. Ah, may maqlaysaa Roodo?
Baardiin, taliska booliiska wacayaa Gaalkacye, arrintaan ka wareysanayay. Waxaan kaa rabaa gabadhaasi hadal xun yuu afkaaga gaarin. Waxaad doonto.
Daahirdiin.
Anuu gabadha Soomaaliyeed wey magacay.
Gabadha masaakiin waa iska dhaafa, waxa maka taqaanaa. Teeda kale Soomaaliyay
Inta kale gabadhaas
May anaa su'aal ay ikaada. Roodo, may maqlaysaa?
Kufsiga Soomaali meel uu ka jiri male.
Waryaa ilmo yar oo la kufsaday.
Soomaali dhan waa wada xoolo.
Ikaadi.
Qabiilka iska dhaafa.
Yasminay, Yasminay, ikaada inaad. Yasminay, ikaada.
Haye haye.
Roodo, may maqashaa? Maqashaa? Hadda Roodada aan hadlayno rabadkaa maxay ahayd meesha soo fariisiyey? Marka musalsal baa keensatay.
Maba hadlaysay.
Daahir, iska dhaaf gabadha, Ilaahay mataqaana.
Yaasmiinay, muud gal, haddii kale mursadan dul istaagaya si toosan iyo muud iska gal, kiisa ka fog.
Daahir diin, gabadha iska dhaaf miskiinta.
Aan waraysta gabadha in adeer.
Haye.
May maqlaysaa Rood? Abti, may maqlaysaa Rood?
Haa.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu waa gaar maskiina wey. Abti, bal siday wax u dhaceen ii sheeg. Sidee wax u dhaceen? Puntland goormaa tagtay?
Waa degneen.
Intee sanaa deganayay?
Waa nugu dhalay maxaa?
Yaa kula jooga oo aad eegeysaa?
Yaa.
Yaa kula jooga hadda?
Maamadii aa la joogtaa intay keensatay.
Maamadu yaa weeye marka?
Yaa.
Innagu psychologistaan nahay, maskaxdaada iyo indhahaagaan akrinaynahay. Maamada kula joogta yaa weeye?
Raxaween waaye.
Ahay, raxweyntii anigu aan gubay weeye marka. Ah, wax fuusto ay raxweyn wadaan weeye. Stos dhegeyso. Adigu hadda xaggee ku suganta?
Nairobi aa jooga.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii maad.
Hadda ina adeer isnoolee, si xayiyo u hadal. Hadda laguguma hayee, qof xoraa tahay. May maqashaa?
Haa.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii aa imaada ku dhahay.
Soonkii baa timid, okay. Dhacdada kaaga dhacday koonfurta Gaalkacyo goormay ahayd?
5 sano markaa jiray.
5 sano, okay. Sidee wax u dhacay? 5 sano jir miyaa wax kala og in la kufsaday iyo inaan la kufsan?
Markaas uu ugu bilaabay.
Hadda gabadha yaa yareeyey?
Maxaa qaldan? Nacla ixirtiiska anu weynanina, maxaa qaldan?
Daahir, dhaaf gabadha.
Okay.
Daahir diin.
Maanaa waraysi ka qaaday.
Weydiinaysa gabadha khaldanta Daahir.
Ana wereerinina dee.
Islaama miya?
Okay.
Anaa siinaya Daahirdiinow, anaa lank siinaa weynayaa rabay aniga waa.
Daardiin maqlaysaa? Daardiin. Gabadhan dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda qacdeeda ku jirtaa.
Neo muud galatay kaana idinku ma Puntland baa ka timaadeen?
Tartiib ula hadla gabadha.
Axmed Simba, muud gal. Axmed Simba, muud gal inaade. Kiiskan anuu ii yaalaa, anaa reer Puntland ah. Anaa Puntland aasaastay oo samaystay oo ilaalsada oo dhowrtaniyo sharcigii shuruucdan anaa u dejiyey. Stos ducuun Axmed hadlaya. Dhegeysta adarka Cali. May maqlaysaa Roodo? 5 sano adoo jira maxaa kugu dhacay?
Aabbahay ayaa kufsan jira ku dhahay.
Meeqa sano jir baad ahayd markuu abbaa ku kufsanayay?
5 sano jir.
Ah, okay. Hadda ilmaadareyaal caqli baan leenahay. 5 sano jir miyaa in la kufsaday iyo inaan la kufsanay iyo in shaa la siiyey, in biyo la siiyey iyo
Walaal Rodo, listen to me. Anigu dad damiir leh baan nahay. Gabar saqiir baa tahay. Wixii kugu dhaceen waan u jeednaa. Anigu hal mid baan kaa rabaa.
Haye.
Dee Daahirow, maxay tahay xirtaan aad u dhigtay moderatorka? Waa maxay? Hooyo ma kula joogtaa, abaay?
May.
Hooyo taleefon ku dhig. Hooyo noo reebi.
Muudka maa laga daayo? Muudka muud baa lay saaray inaan maanta dhan waa hadlaya. Ilaahay wejiga waa adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso. Kiiska kan kiis fashila weeye. 5 sano miyaa kala og kufsi iyo kufsi la'aan? Meelay wax ka maraan ma maray.
Daahir diin. Daahir diin, gabadhaan ka fogow.
Waxba kuma yaalaan. Hadda Yaasmiinay, maxaa ina adeertay qaldan?
May dee Caloosha xanuunaysa dee. Daahir diin, Daahir calis iska celi gabadha masaakiinta, iska dhaafa boowo, Ilaahay ka baq, isheeda ka cabso.
Gabadha waa waraysanaya, soo kiiskii inaan waraysanna maaha?
May Walaasigaa walaashi jas jas eh waa wallahi oo bilow tala.
Maxaa idinka qaldan?
Daahir, Ilaahay ka baq, ittaqullah, ammaan sii gabadha masaakiinta. Aaba baa tahay, imagine gabdhaha saan loola hadlaayo ayadaa already jug soo gaartay.
Yaasmiinay, ii kaadi. Aabbahayo fiiri, aabbaha xaggee ku sugan yahay hadda?
Gaalgacyo joogaa.
Meeqa sano jir weeye aabbaha?
Ma ogaa intuu jiro.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Anaa 14 jira.
14 jir baa tahay.
Haa.
Okay. Goormaad ogaatay marka aabbaha inuu ku dhibaateeyey? Goormaad arrintaa kugu soo dhacdo?
5 sano dee maada hadal fiican kuguma jirin, caqli fiican kuguma jirin, waxgarad fiican maadan ahayn. Goormaa arrintan ogaatay?
Ma ilaa aan ka weynaado waxaas wuu waday, walaashayna way ii sheegtay.
Goormaa marka aabihiin iskuulkii dambeysay inuu aakhire kaa xidho?
Yaa.
Aabbaha markii kuugu dambeysay oo waxa aad tiri 5 jir buu iigu bilaabay aad kala tagteen, goormay ahayd iskuulkiin dambeysay?
Haa. Oo waxaas ugu sameeyaa.
Hadda goormay ahayd? Which year? Sanadkee ahayd?
Sanadka ma xasuusto, laakiin inta badan aniga xaafadda ma joogin.
Okay, adigii aabbaha is araggiina goormaa u dambeysay oo aad is aragtaan?
Soomaali markaa kasoo tagaya.
Sanad ka hor miya?
May, sanadka hadda lagu jiro.
Ah. Okay, maxaa kalifay aduu hadda markaa Nairobi timid inaad kiiska ka hadashid? Maxaase kuu diiday markaa Puntland joogtay Ramadaankii hadda ahaa hadduu ahaaye inaad dad aad la xiriirtay ama aad u sheegtay dhibaatada uu aabbaha kugu haya ma jirti?
Haa.
Ayaa u sheegtay?
Maamo anaa la jooga u sheegay.
Hooyey ahayd maamadaas?
Ma aqaanan, waa u shaqayn jiray.
Adigu okay, adiga hooyada aawo?
Hooyaday Soomaaliya jirtaa.
Aabbaha iyo hooyadaa ma wada noolaaye?
Haa.
Hooyada ma u sheergaraysa arrintaas? Ma u sheegtay?
Haa, markaa yaraa ilaa markaa u sheegi jiray.
Haye, maxay kaa tiri hooyadaa?
Waxaas ha sheegin inay dhahdo, waa ceeb, waxaas lama sheegay.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha ma isqabeen ayagu? Ma wada noolaayeen?
Haa, markaas way wada noolaayeen.
Marka waxa ha sheegin bay kugu tiri, in aabbaha ku kufsado waa ceeb bay kugu tiri, soo ma?
Haa, laakiin adeeryaashay waa loo sheegay.
Hooyo ka raali noqon karta gabadheeda oo aabbaheed kufsanaya oo aamusaysa ma jirtaa? Gabar 5 sano jir jirta oo lagu bilaabo kufsi ma jirtaa? Do you think in anagu nahay dad aan waxba kala ogeyn?
Ma jirtaa?
Dadkiina hoos joogay.
Way jirtaa, Daahir, Ilaahay ka baq.
No, never.
Yes.
Ever.
Yes, way jirtaa. Weliba islaamaha Soomaalida ceeb waay, aamuso, yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Barniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd, annagu kutaabaan aqrisanaa halkan u yaalle.
Maba kugu harsana maba isha wax kaa tarigaasa.
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa, kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna, kiis bay la timid, kiiskii baan warays.
Maya dee waa jeesoo saaya su-aasha caadi u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Nuwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos ah, naftigaa ku raysanaya.
Bisaa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso, marka adiga naftigaan ku raysanaya. Ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso.
Ah?
Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabbaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga cilmi Ani cilmi ma aha, waxa like wax jira miya aa dhahda maqt waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa.
Ayaa ku cilmisiiyey adiga?
Yes, wax dhaca miya?
Adigu xagee ka keentay? May ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhaceen waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray murursade?
Waaba aragnay waana maqalnay maxaa
May murursade miyaa lagu sameeyey? Waxa murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo murursada ma nooca ah iyo aabo murursada?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jeclaan hadda waxaa aan qabiil kala hadoosa. You think I give a fuck about qabiil?
Mayta xagee ka keentay adigu fakirka?
No, fiiri fikirka aad fiiri fikirka Soomaaliya bilaahi lagu dhaariye dadka hoos jooga, dadka kor jooga wax ma jiraan?
Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid, dhul xalaalaan ku dhalanay. Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabbaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Yes, way jiraan. Wallaahi oo bilaa hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta, aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday? Meeqa ilme ku dhacday? Daahir Diini, muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil ma kala jecel murusadaa sheegtay qofka horta
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yaasmiin mid dhex gala hal kelmo fiiriyo horta niyo fiiriyo
dhex gala booyo anaa
Dhexgal waa maqlaysay nin wax bartay oo waraysiga waa maqlaysay, ha baqin.
Daar Dinow. Mayraad waraysiga waa maqlayaaye fi wareedhe niyo reer niyo caydu waxba ma bedeshay.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay, anoo haaf haaf baa reerkii difaacaya midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo ii xirta diiddaa
Anigo muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay, caydu maxay bedeshaa haddii isir naloo caayo?
diiddaa marka
Maxaa si kala bedelaya niyo? Gumaysta gumaysta dhalaa meesha fadhiya, muudgal niyo. Fiiriyo niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa, wax walboo khaladaadana adduunka waa dhici karaan.
Sax.
Ilmahan saqiirka ah haddii aabbaheed dulmi u geystay, Daar Dunow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa guurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug.
Thank you very much, Ololo. Ololo, maxaan idhaa? Waxaan difaacaya maxay yihiin iyo culturekan difaac, dhaqankan difaac.
Fiire, adi ol isku hadal martiini ama sorta Daahiro. Tiini ama sorta Daahiro. Tiini ama sorta Daahiro. Kale.
Bay noqonaysaa because qof dambi hal mar waa ku siina abti, nin wax barta waa ku siina.
May olow fiiri, olow fiiri, hal hal mar fiiri. May abti, hal kelmo inta qarsoon Sii daaya.
Ba fiiri anaga may waa ku siina, waa kusoo kufinaa. Ha, marka anaga wadamo qurbaa joognaa, wadamadan qurbaa waxaan ku baranay oo ku aragnay anything can happen, lianno waxa waaye dad gaala oo fatara ah, laakiin anaga wadanka wadamo muslimiina ka nimaanay, waxa waaye gabaraha waxaa leeyahay abtigeeda wax ku sameeyey way qarinaysaa, milyuun baa la waalanoo waxaasoo miran ka sheekeynaysa intaan gabdhaha in la dulmiyo ma aha.
Hadda gabdhaha ka xirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay milyuun ka fogow.
Fiiri adiga niyo dhegaysatay wax fakti maa ka hadlnaa?
Maxaa milyuun ka keenay? Hooyadaadii marnayd baa cayray gaajada ahayd. Ka fogow milyuundii.
Abti, ma wax faktiyaa ka hadalnaa mise waxa meega isku qaadanaa taartiniyo?
Meesha laga May hadda jooji dee gabdhaha magacaabis hadii kale waxaan ka xiraynaa gabdhihii cayr baan ka xirayaa niyo.
Wax xaqiiqa laga hadlaa moogtahay.
Ka fogow.
Maya, waa iska caytami kartaa, laakiin hadalka iga bax, dhib ma lahane.
Daa caytamaya dee.
Marka maya abti, may wallahi si xaqiiqa psychology ahaan kugula hadlaa niyow.
Adaa hadda milyuun maxaa ku keenay meesha?
Gabadhan facekeeda inta public soo dhigdo waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto. Waa wax xaqiiqa oo dhacay. Haddaysan ahayn wallaahi oo bilaahi maysan samayseen.
Ah. Hadda ololow Hadda ololow, hadda gabadha afka way furatay, way sheegatay dhibaatada haysata.
Okay, Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ma sheegan karta af maaha.
Ololow, ii kaadi. Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha marka xaqiiqada Taahirow midaa kaa rabaa ani.
Ololow, waa hadashay, su'aal baan ku weydiinaya. Shan sano 5 sano qof jira ma dhici kartaa?
Sii tahay bal sii tahay.
Waa isku kaa raacinaya. 5 sano qof jira ma dhici kartaa inuu fahmayo in la kufsaday, inaan la kufsan, in biyo la siiyey, inaan la siin? Waa qodob. Qodobka labaad oon su'aalaya waxay tahay
Okay.
Daahir Diini maqle.
gabadha kali aqmoola.
Daahir Diini nin mid yaraa baan siinaa saaxiib.
Ah, walaal Akshay.
Hal mar olol olol abti maxaa waxay olol waxay isku talay brotherkii waxay isku gabadhan gabaraa la joogta ma fahat?
Sii tahay.
Waxaa lii sheegay inay gabar la joogto, wejigeeda inay baraanka keentay diidanta aawo gabadha kula joogta baa.
Gabadha u shaqeeya waaye dhahday.
Bar ilama joogto tiri, waxaa ila joogtay tiri habartaan la joogo.
Gabadha keentay gabaraa jirta, gabadhan gabar keentay oo inshaar wada talaalay.
Akshay may maqlaysaa? Iyo Daahir Diinow.
Maamada u shaqeeya waaye dhahday.
Akshay, Daahir Diinow, hal mar isuga fiiriya ilmaha daryaalow. Ilmaha waa ilmo saqiira, 14 sano jirtaa. Niyow haddii dhegeyso inaad
Dee waxaanu miro in la qariyo maaha, waxaan investigation in lagu sameeyo, la baaro, banaanka la keeno waay. Laakiin haddaa dhahno aabbo waxba ku sameyn karo, aabbaha inuu waalan yahay maxaa ka ogtiin gabadhiisa tubeenaya?
Ololow, hal mar isuga hadalkan kale hele.
Bilaahi calaykum niyo.
Warar ololow baa isusa hadalka dee waa ku siisay.
War wiilaa lala hadlaa la dhaha, wuxuu dhahay saasaa markasta ii ceebaysatiin, ha ceebaysan ilaahay qaadin ma Ha ceebaysanina uu dhahay ilaahay
Aad isdhegeysanayna de meesha iska qaylina walaa warar bay noqoto.
Haye bis haye nin wax barta hadal.
Fiiri isdhegeyso maada ilmaha daryaalow yeena wada qaylin, hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagay, dhegeysta.
Ololow, walaashay walaashay maya, hamar ii kaadi. Nin wax barto sug inaada.
Fiiri Daahir Diinow, niyow dulmigu waa dhacaa saaxiibu, hal mar kelmad kaga baxaya maanta dhan mid baa ku jira, mid kastaa taabanaya shaah iyo waxba cabaya niyo fiiri inaad dulmigu waa dhacaa meel walbana, dulmigu waa ka dhici karaa.
Maya, nin wax barto. Haye sii daa, sii daa.
Qabiilka iyo hadhow markaan kaftamayna xifaaltanka iyo Hawiye iyo Dirya Daarood iyo hadhow baan iskarbaashaynaa, laakiin ilmaha saqiirka hadduu dulmi ka cabanayo, wax walba adduunka waa dhici karaan niyo. Wadanka dowlad laan baa ka dhacday.
Okay, nin wax barto hadalka adaa watee, fiiri.
Burbur baa yaa ilaahay yaqaano dee.
Nin wax bartay hadalka adaa watee.
U
Hooyo fiiri dee.
Iska hadla niyo, iska
tahay dee nin wax barta u tahay Taahirtiiniyo si xaqiiq ugu hadlayaa.
Maya sug, maya su'aal baan weydiinayaa, ii kaada inaad argaclay. Sug inaad dhegeyso nin wax nin wax bartow i dhegeyso aad argaclay.
Meesha waa qasban noqotay warar niyo.
Baashaan hanugu soo leexin, dhegeyso.
Dee hanugu soo leexo, kiisku ma jeertan maayo, waaba jareer weyne
Ay kiis ma jirtee
Maya
gabadha caadi uga hadal.
maa Daahir Diin, maxaa kaa khaldan adi?
Horta niyo Daahir Diinow low kan ciyaalkaaga
Hay
Maya, meesha la magacaabayo la leeyahay waa lagu kufsaday Puntland
wasaan alla fariisinta ku dhashay ku
qofkan wuu xanuunsan yahay Daahir Diin.
ma inaad. Hooyada fiiri.
Dee waxaan qabiil maba ahanba, qabiil ma ahan,
Maya, bointigayga fahamtay. Bointiga
rasuul yaqaaniyo.
qabiil ma ahan. Fiiri Taahirtiiniyo,
bointiga kaala hadli
Maxaa adiga majeerteenkaaga majeerteenkiisu ma bahay waa jareer weyne xagee hor cararaysa adigu?
maxaa adi majeerteenkana waxaa nala hoos hortiis? Midda kale majeerteenka mar la kufsada haddii wax ka dhibayso soo 2017
Maya maya maya, hadalka aan hadlo anaa idin fahansiinaya meesha
Hadalka hala kala helo, hadalka hala kala helo.
maaha hooyadeed tubtay maaha.
Ma maqlisiin?
Naga daayniyo
Hadalka hala kala helo, muudka
Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, waraa
Bilaahi calaykum.
gela.
dhegeysta.
Hadalka hala kala helo, muud kala gela. Meesha buuq baa ka dhigteene gabar miskiinsan oo horteena isku buuqiisi dhacala xirtiska dhixuuse.
Iga muudka iga daa, qofka sare waa kuu jeeda.
Daardinow, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Meesha aan ka dirirayo oo ka dagaalamayaan idin sheegaya. Gabadha tan waa jareer. Aabbaha ay ka cabanaysana waa jareer. Hooyada ogolaatay in gabadheeda la kufsado ay tiri hooyo waa ceebe aabbaha kusii kufsaday aamus waa jareer. Haddii arrintaa ay ka dhici lahayd mudgal maxaa kaa qaldan adiga Yasmiin?
Daardiini may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Daahir Diin naga tuura bo.
Niyow, arrinta waa soo baar Daardiinow, adeer macaanow, taliyaha booliiskan la hadlay. Gabadhan waxa ay sheegaysa oo dhan waa run, waa biyo kama dhibcaan. Waa taan sidoo kale.
Taliyaha booliska nambarkiisa ii soo dir oo gaalkaa jooga.
Haddaan kuusoo tuuraya, dhegeyso.
Nambarkii waa layga xiray, nambarkayga kale kuu yeerinaya.
WhatsAppkaygii.
WhatsApp xataa male.
Qof fikir baa ila sheekaysanaya, qof fikir.
Daahir diin 1-0 ku haya taas.
Wallaahi baan ku dhaartay WhatsAppkayga waa la xiray.
Lambar liga xiray kan.
Dadka nala sheekaysa dadkan.
Wallaahi waa la xiraa, hadda soo saaraya, hadda fiirsada.
Wallah Daahir Diin waa fani.
Ibalaari ibalaari haddaan
Daahir diin. Lambarka waa ka wareegana abti, waa ka wareegana, laakiin waa laga xiray.
Digil maya, wallaahi Digil iyo Mirifle, Digil Mirifle waa report garay.
May wallahi Digili Miriflaa ka xiray, Digili Miriflaa ka xiray.
See loo xiray?
Si toos wallahi waa laga xiray. Waa laga xiray, tusi caddeynta.
Haddaan tusiyo, haddaan tusiyo caddaynta waa
Lambarkii kaa report gareeyo, riboodii ku qabteen.
Raxweyn not easy, not easy.
Maya, lambarka bay kaa report gareeyeen.
Digili Mirifle way ka xireen wallahi.
Ma Daahir waaba Fiiri, Daahir diini oo qurbaa la joogaa, waxa waaye dadkan way waasheen.
War hawadii ka xireen, hawadii dhan bay ka xireen.
Dadkii Soomaaliya ma hadli jirin, laakiin qurbaa waxaa ku baranay in la hadlo.
Niyow ololow olol olol inaadan macaan midaa kuu sheegaa. Niyow dad diin lahaana saaxiib mafad.
Anything can happen niyo.
Diinteenana abti macaan diinteena ma aqbalayso.
Diin maxaa waaye?
Waka waa kaa, fiiri fiiri WhatsAppkayga akhriya, WhatsAppkayga maxaa ku qoran?
Dadkan sevenaa ka dhex dhacaya ilaa fiiri. Ninka la yiraahdo walaalagshayow ilaa
Inna lillahi wa inna
Wallaahi billaahi tallaahi waa la report kambaniga, fiiri
91kii dadkan dadkan horaray noqdeen, fiiri.
Anaa ku sheegaa accountiga cannot be used.
olol milyaneerow, WhatsApp fiiri, inta la wacay kambaniga WhatsApp baa waxaa la yidhi taleefankan sharaq walaq badan baa kusoo dhacda, howlo badan baa lagu wadaa, 400 oo qof baa maalin walba soo wacda. Dhegaysta dee hadalkaadii dhamaystee.
Delay Daahir store u dirno.
Haye.
Dhegaysta. WhatsAppka waxyaalaha WhatsAppka waa la xiray. Message baa hadda isoo diray, waxaa la yidhi saaxiib, dadka ku soo waca waa saa'id baa la yidhi, maalintii 1000 qof baa kula soo xiriidha. Qodob tan kale waxaa la yidhi sharaq walaq badan baa soo dhacda. Waxaa la yidhi safety maaha baalka, saas darteed waa xirnay baa la yidhi, hawadan ka tuur. Ah, marka WhatsApp lama xiro, waa been, ogaada, wallaahi
Walaalaagshayaa fiirina, walaalaagshay fiiri, walaalaagshayow.
WhatsApp Telefoonka caadiga
Adeerow, runta
Kastaa la xiraa.
Hal mar
sii sheegtid,
Hal mar
hal mar olol
qofkii nambarka kaa xiray waa
walaalaagshay waxay weydiinaa.
ku soco olol.
habboon, habboon baa kaa xirtaa
Ma ilmaada
Hal
maqlay
rukaadiyo waaba tegin rabaa aniga.
mar abti Axmed Sif waxay ku soo olol.
Sii daa landheere, sii daa.
Walaalaagshayow, dhegeyso niyo. Ma aaminsantahay ummad Soomaalida 99% inay caafimaad qabaan? Waa dad ilaa 91 ilaa hadda 7 ka duldhacaya. Waa dad aabayaashoodoo dhintay arkay, hooyadoodoo dhimatay arkay.
Maya, ma aaminsanin.
Midka ugu yar walaalkiisoo dhintay uu arkay. Waxa waaye marka qoriga laga soo tagana qarax baaba u dheer.
Maskaxiina waa xanuunsanaa haa.
Marka dadka maskaxdooda safe ma ahan.
Sax.
Waxa waaye odayaa gabadhiisa tubeeye ma ahane, waxaa rumaysanayn ma lahaniyo.
Laakiin ololow hadda hadda inaad macaan olol midaa ku raacina olol taasoo kula haye inaad taasoo kula gartay, ma diidan tahay Soomaaliya oo dhan inaad dad muslimiin oo diinta haysta inaad ma diidan tahay?
Lianno dadku way waalwaalan yihiin. Nin hooyadiisa rafanaysa arka muxuu ka naxay? Waanahay, laakiin psychologist iyo psychiatric in loo geeyi rabaan dadka maskaxiyan loo baaro.
Okay, inaad psychology kasta fiiri, wax kuu diidayaa jira mogta damiirkaa ku siinin. Gabar adee aa dhashay oo haddana 5 sano jirto, fiiri gabadha goormaa la kufsan karaa? At least markuu naas usoo baxo waa dhihi karnaa, laakiin gabar yar oo 5 sano jirto aan waxba jirin, ilmo yarna inta iska qabsato, haddana adi aa dhashay oo hooyad guriga kaaga tagtay, qurbaha inay ka dhacdo waa macquul. Waxaan dhihi karnaa fiiri
Ma ii sheegi kartaa gabadhan waxa beenta intaas leeg inay sheegto ku kalifaya?
Landheere, hal mar, hal mar mute
inaadeer
Ma ii sheegi kartaa?
gela, hal mar mute gela.
hal dee hadalka
Waa
No, wixii waa wax
Axmed Simbo hadalka
taliyagshay,
fool xun oo kharaar badan, I
dhamayna abti Axmed Simbo hadalka dhamayna
taliyagshay soo qabtaa, maamaduu soo
understand, laakiin it can happen.
hadalka inaadeer hadalkaan dhamayna dee Axmed Simbo ninka horta
qabtaa, hal mar maqlaysiin.
Ma waa khaldanta walaa ashiya ku cishta dee qof bani aadan korkiisa waxa ku leedahay.
Waa ku jira landheere, taliyagshay, taliyakey soo qabo.
Aniga siya, dhegeysta, dhegeysta. Eeyo, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadheena yar inala joogtay quruxda badan, Allah kuu boogadhayo, xaqaaga Allah soo saaro. Adiga walaasha wax dhib idiin geystay idinka Ilaahay, qofka dhib idiin geystay Ilaahay
Aamiin.
adduun iyo aakhiraba Allah ka soo saaro dhibka kuu geystay idinka Ilaahay. Adiguna ee tii mataqaana aan u dhutin ee idinka Ilaahay mataqaanaa dhibka loo geystay ka caafid, ka caafimaad Allah kaa dhigo. Adeer macaan, kiiskaaga waa soo hubiyey, waa wacay, waa la hadlay booliiska CID waa ii sheegay in kiiskaaga dacwadaada la wado, in odayga la soo xiray, nin nabadoona uu yimid oo damiintay, oo saddex nabadoon weliba ay damiinteen waa la ii sheegay. Inuu aabbahayana waa la ii sheegay, waa la ii xaqiijiyey. Marka see wax u rabtaa aan ku yeelnaa? Bal noo sheegna, fahamsii saa wax u rabta, noo fahamsii saa u rabtana fahamsii. Ilnugeela kaa muuqdo, maskiinnima kaa muuqato, ee ilmo yaro sabiyaa tahay, bal saa wax u rabtana fahamsii.
Ani maamada aan la joogo waxay dhahday markaan baxaayo Soomaaliya ku celina, anigana ma rabo inaan Soomaaliya u laabto.
Haye.
Haddaa Soomaaliya u laabtana dadkii xaggii joogaan haddana way xumaynayaan.
Haye.
Walaashayna Soomaaliya joogtaa iyadana.
Haye, marka maxaa rabtaa inaan kuu samayno?
Inaan lii caawiyo.
Okay.
Daahiro, hal su-aal ma weydiiyaa?
Ha.
Rooda, haddii aad rabto cadaalad inaad heshid oo kale, cadaalada lagu siinaa lagu dhaho, aabbaha ma rabtaa inuu dambigu kaa kale lagaaga gooyo, in lagu dilo wixii diinta ku xukunto, ama xabsi ha noqoto ama rajmi ha noqoto, wax alaalay wixii maxaa hata lagu helo xukuna in lagu qaado, ma rabtaa mise waa cafinaysaa?
Maya, ma
Maxaa dhahday, Rooda?
Maxaa dhahday?
Ma maqlin.
Ma cafinayaan ku dhahay.
In lagu dilo waa rabtaa haddii lagu helo?
Haa.
Okay.
Haye olol, maxaa kuu baxay?
Walaahi oo bilaahi, dhibaatadaas waa loo geystay. Haddaan loo geysanin waa cafinaa haddii dhihi lahayd fusta waa laakiin Qof ani aarkoosa rabtaa fahmi.
Ama waa loo geystay, waa loo geystay. Asagaa qabtaba.
Qof dhahay aabbahay hala ii dilo ma jiro adduunkan.
Asagaa qabta xitaa.
Gabadhan dhib weyn aa loo geystay.
Fiiri. Fiiri, annaga xitaa haddaan aabaheen haddaan maanta u celin xitaa booliiska Gaalkacyood, micnaha annagu dad oo psychology nahay. Gabadha saa usha nugul ee aad arkaysay u aamusan tahay iyo wejigeed wax ka muuqdo, dee qof kastoo wax gartaahay oo dee wuu fahmi karaa qofkan dhibka soo gaaray. Ma fahamti? Marka number oo ma leedahay oo Kenya ma leedahay? Number oo adiga haysto Kenya ma leedahay?
May.
Safaricom ma leedahay?
Mm-mm.
Hadda number Safaricom wax lagu aruuriyaa loo baahan yahay haddii wax lagu aruurinayo.
Midda kale, kooniska waa la bixi kartaa miya haddii dadka koonis kugu dhuftaan? Ma fahansana waxaa.
Maba taqaanaba, maba taqaanaba magaca koonis xitaa ma taqaana ollo.
Fiiri.
Mayso Soomaaliyey, waxa waaye gabadhan masaakiinta.
Maamada keentay waa celina may dhahdaa dee marka hore maxay u keenaysa horta?
Haddii celiso ay u dhamaatay gabadhan.
Odaygiyaaba dilaaya wuuna sugayaa.
Marka arrintaada waa ka shiri, laakiin hadda wax dhiigjoojina u samayn lahayd sida loogu samayn lahay falkeed keena.
Daahirow, gabadhan gabadhaa kafaarad qaaday, soo qabo, meelay degayso iyo qaabkay u noolaanayso iyo cidda la noolaanayso ayadaa sheegaysa.
Waay. Mana
Soo sii gabadh haa, soo qabo Kiki
Yaraa luuq wuxuu iiga soo qoraa hadduu nin kale kufsan lahaa waa iska astur lahaa.
Kiki ka soo qabso.
Laakiin meel aabbeed soo mar ma rabin.
Landere. Ma maqlaysaa olol? Aya olol shay hal mar ii keediya. Roodo, waxaan ku weydiinayaa aabbaha Dhacdadaas markuu sameynayay miyuu ahaa qof cabsan?
Kiki kormo.
Waa weydiiyey su-aashaas, wuu Wuu qaybsanaay tiri.
Saaxib buu ahaa. Haa, haddee walciyaadu billah, adii axkaam badan baa ku jirta waxyaabahaas daahir oo qur-aanka. Qofka hadduu caqligiisa shoogin waxyaabahaas ku dhaqmayo samaynayo.
Kiki korimow.
Waay taleegshiya soo qabo.
May, Kiki hal mar soo qabta gabadhan ayadaa meel dejinaysa.
Okay, waayahay. Horta wax yaroo oo waxay aan ku waxeeye, number maa sheegatid, number maa sheegatid oo Kenya ah oo dadku ay kaala soo xiriiri karaan, wax lagu soo diri karo.
Lambarka maamada aan la joogo.
Haye, numberka maamada noo weydiiyaad.
Salaamu calaykum Daahir. Adaa ku salaame.
Waalaikum salaam.
Nin wax barta waa ku salaame.
Waa kaa qaad.
Inta meesha ku jirto waan salaame.
Waa ku salaam.
Iyo warama.
Waa fiicanna.
Soo dhowow, salaamu anaa soo dhowow.
Rooda, ii waran habaryar.
Waa fiicanay.
Saa tahay habaryar macaan? Nairobi Soomaaliya marka inaad ku noqotid. Ani walaashay oo Maraykanka tagtaa Nairobi degan oo lix gabdhood haysato, laba hadda qur-aanka u dhameeyeen maasha Allah, oo gaarigeeda wadato oo dukaan ku leh. Waxay degantahay South Sea, South Sea maaha, Parklands. Abti Aadan, abti Daahir waa yaqaanaa umaleynaha.
Waay. Haye.
Parklands waa taqaanaa, right?
Haa.
Haa, Parklands ay degan tahay, gabdhay haysataa. Haddee Daahiro, hadda walaashay adigu kafaalo qaadaysid inay dhib loo keenaynin.
Maya, aniga ma kafaalo qaadi karo. Waa qofta qof oo need mar haysato waa dhibaato soo aragta. Dadka noocaasana khatar waa, ilma kuma aamini karo, ma fahmi. Ani Daahir ahaan markaan ka hadla runtan sheegaa, been ma aqaan. Qof uu aabbaheed soo kufsaday oo dhibaato iyadoo 5 jir loo geystay, need meeray haysataa maskaxiyan ah.
Dadkaas waa dadka serial killerka noqda moogdahay.
Haa, macquul maaha ina ilmo aan ku aamino ilaa ilmaha loo dhiibo. Aniga dee ma qaadi karaa xitaa.
Maya, shaqo ma aha.
Daahirow, hal mid isu kige, hal mid
Shaqo anaga ma rabno.
Ma guriga joogitaanka la joogaysaa ma aamini.
Guriga joogaysaa, Dugsigeeda dhiganaysaa, iskuulkeeda aadaysaa.
Maya.
Anaga shaqo kama rabno cunugtan yar. Saddex shaqaalaa walaashay u joogto.
Ee waxaan ku dhahay adiga inay dadkan reer
Dadkaan ani ma aqaano, mana geli karan.
Reer Puntland inkastoo kasoo jeedo inay
Kiki.
Nasoo galafanaynin.
Kiki, ina adeer, gabadhan hooyadeed bay la joogtaa, guriga i joogtaa u jeedaa.
Hooyada maaha.
Guri uma baahno.
Ma aha booga hooyadeed maame u shaqaysay ku
Waa mar raxan weyn waaye.
Okay.
Maamada raxaweyne Soomaaliya u socotaa, waxayna tiri Soomaaliya maraba inaan ku noqdo.
Ha. Maba nala heestaba Axmed, Axmedna nalama heesto, Axmed nalama heesto.
Abriel, do you have night Ingiriis nightmare ma qabtaa?
Cabsi cabsi way qabtaa.
Cabsi.
Wax habeenka qarow ma qabtaa? Soo kacayso, qaylinayso?
Yaa.
Habeenka qarow iyo caloolxumi, stress ma qabtaa?
Haa, mar kasto.
Anaa ku sheegay, anaa garanay dee 5 sano jir marka hawsha.
Like Waxa inaad dishid ma rabtaa, like inaad wax mindi gelisid oo waxa ma iskaa tusaa?
Ma weli ma ku fikirta aabbaha inaad tishid asoo hurta camal minti aa roobada ka gelisid? Ma ku qabat? Kuma qaban inaad tishid ninka waxaasoo dhan kuu geysta?
Haa, marmar aa waxaas oo kale arkaa.
Ma maraa waxaa kugu soo dhici jira, ma ka takhalusaa?
Daahiro, Daahiro, gabadhaan Soomaaliya ma rabta, Soomaaliya ku celinin.
Clear.
Soomaaliya meel kale uga raadi. Soomaaliya ilmo yar la dhibeeyo waa indhaha wejigeeda looga jeedaa. She's damaged.
Gabadhan waxaan rabaa gabadha aad la joogto, maamada aad la joogto, telefonkeeda maa noo sheegto? Dadkaan wax kaga qaada xoogaa dhiig joojinaho horta intaan waxaa qorshahaaga aan dejinayo, waxa aad magaalada kusii joogto oo gacan qabsiya aan dad kuu weydiiye. Ma nambar gabadh maamada aad la joogto maa noo weydiisa nambarkeeda?
Natasha maxaa usoo saari weysay? Natasha ay dadka wax u tiri jireen.
Taashaa telefoonka ka hadlaysana.
Ah.
Wuxuu qoraa.
May afka nooga yeeri.
Wejigeeda haddii rabay in la arko wejigeeda lama she doesn't have to wejigeeda inay dadka tusiso, telefoonka gacanta ku qabato.
Maya.
7.
Ha yeeriso bas, ha yeeriso inta soo ag fadhiiso.
Yeeri, yeeri, haye. Ana I wish Nairobi inaa u guuri lahaa.
25.
Hal mar sugaan ku qorta inta koonaa sugaa.
Adduun waxaa joognaa raxan weyn ee kaamirada ka dhuumanaysa waka wallahi.
Dhib badanaa adiga. Naftaada u baqaysaa.
Way Dadkeena adeeg gacanta inta taagtaan laamiga waxay rabaan waxaa ka sameynaya, waxay ku dhahayaan waa xishoonaynaa, waa qarsanaynaa wejiga.
Abuu. Naftaada u baqaysaa.
254 haye, 254 haye.
Wallah.
07.
07 haye.
25.
25 haye.
61.
61 haye.
66.
66 haye.
40.
40.
Cunugtan yariista 14 jir waaye.
Magacee soo baxaya? Magacee soo baxaya?
Shaqo noocee qaban kartaa?
Fartuun.
Ya.
Fartuun.
Fartuun ayo?
Fartuun.
Weydii.
Fartuun ayo? Kor u hadal, habri.
Fartuun Ibraahim.
Okay, Fartuun Ibrahim, waa lacag ku aruurayna. Lacagtaas telefoon ma ku gadan kartaa saan kaala xiriirna telefoonkaas?
Haa.
Ya, telefoon adiga aad leedahay oo simkaan ay kusoo gelinayso maamada ama nambarkeeda ay kusiinayso markay Soomaaliya aadayso, saan adiga kuula xiriirno, arrintaada warqabno.
Haa.
Ya, waaya, bismillahi raxmaan raxiim, waayahay.
Daahiro.
Nambarkaas waa
Anaa sanad kadib Nairobi u guurahay, in ilaa sanadkaas ma ii hayn kartaa, ma hayn kartaa adi?
Hadda horta waxaan ka hadlaynaa, hadda waxaan ka hadlaynaa
Gabar yar oo 14 jirto, hadda qur-aankeena dhammaysta ahayd oo iskuul aado. Shaqaale laga dhigaya, soo shaqaale ka dhiganaya.
Horta hadda waxaan ka hadlaynaa Horta hadda waxaan ka hadlaynaa inaan marka hore ay telefoon waxay ku gadata aan u dirno, ha la gaaro arrimaha kale. Qofka meel lagala xiriira caawa ma laha.
Tusaale.
Niyow, runta haddii laga hadlo, fiiri gabadhan damage inuu soo gaaro wejigeedu ka muuqdaa wallahi si
Wuu ka muuqdaa wallaahi, iyadoo dhan.
Marka aan u duceyna, Daahir, faatixada noo bilow. Gabadhan taleefon lacag uga talo aruuray sida saxda ah. Wallah wallah.
Ha haye.
Si out of service u tahay.
Nambarka ku soo qora gabadha, nambarka Fartuun Ibraahim ha loo soo qoro.
Si uma maqan tahay.
Nambarka Fartuun Ibraahim ha la soo qoro.
Lambarkeeda markale aan idin yeerina, waxay wadataa balaas 725 61.
Waa 7 2 5. 66 40, 61 66 40.
Lambarka Kenya waaye, +25 47 25 61.
Haya, reer Kenya caawa ismuujiye maxkamadda, tiimka reer Kenya imbeesada hadda waxaa lagu kala
Gabadhaas ha loo karkaaro, laakiin waxaa la yaabanaa odayga gabadhiisa salka ka riday siduu rag ku dhex fadhiisan doono.
Olol ha ku soo celcelinin nabarka adigana.
Ololo ha nagu celin saaxiib, gabadhaas si uma maqan tahay, waa isdhiibaan xataa walaa si out of service u tahay.
Ha ku gelgelin mindida.
Inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku rido.
Kadaa mindida ha ku gelgelin.
Telefoon gabadha aan gadna lagala xiriirayay. Ninka soo qoraya aniga igu dara waa kaa, waa ku baloogaya hadda waxaa soo qorta mar dambe. Balaayo ku dhaqooqde.
Arbaxa dhinac alaa kugu taalay.
Balaayo ku dhaqooqde.
Maya.
Okay, sukan anaga balooga suk qashinka qashin ku dhal.
Balo.
Nimanka Soomaalida niman dhaadhaamiin oo xanuunsanaa ku jira. Ilmo yaroo la kufsado kuliya aniga igu dara. Tobankiini waa wataa qofkas dhahay. Waayahay. Waxaan kaa rabaa.
Let's go guys, bismillah.
Haye, yaa ugu horeeya? Yaa ugu horeeya oo gabadhaas teleefonkeedu $300 waa u gooya, teleefon fiican, 300 aan siinay. Yaa ugu horeeya oo boqolka ugu horeeya bixinaya?
Reer Kenya gaajo waaye, wax ma bixiyaan.
Yaa horta telefoonka fiiri adiga, horta beesada fiiri, waa qasab, waa bixin, reer Kenya fiican yihiin. Aawo telefoonka beesada fiiri.
Habar yar, telefoonka soo qaado. Telefoonka soo qaado.
Telefoonka maamada keen dheh.
Telefonkee?
Telefoonka lacagta lagu arunaa aw.
Kan waa lambarka.
Kan miya? Wax ma kusoo dhacayaan? Fiirihe.